Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanaynaa waxaa cirka isku shareeraya khilaafka maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya mimbarka ka ah. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu qaadanay federalism. Awoodda maamul goboleedadu waxay ku qeexan tahay sharciga dalka, constitutionka aynu leenahay. Awoodda dowladda federaalkuna waxay ku qeexan tahay constitutionka dalka. Haddaba constitutionka dalka ma bedeli karo keliya dad siyaasiyiin loogu yeedho, aqoon-yahan loogu yeedho, member of parliament loogu yeedho, ma bedeli karo. Sababta loo leeyahay waxa weeye, constitutionku baarlamanka dadka ku jira waxay ku shaqeeyaan interest, laaluus bay qaataan. Siyaasiyiintuna waa sidaas oo kale wey. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, waxaynu dhacdadan khilaafka aad arkaysaan bal tusaale ugu soo qaadanaynaa dalkanan joogay ee Canada. Arrimo la yaabla oo kuwan oo kale ah ayaa ka dhacay. Haddaba si looga faa'iidaysto, waxaan ummadda ku soo qaadanayaa tusaale. Waxaa jira waxa la yidhaha win and win ama first things first. Waa dhacdada Soomaalidu maahmaahda ku jiraa weeye, oo damaceed siday u kala sarrayso ayaa loo kala guraa. Haddaynu dhan kale ka eegno maahmaahda Ingiriiskuna, kolba wixii mudan in la xalilo ayaa la hormariyaa. Maamul goboleedada Soomaaliya khilaafka ka taagan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay xal inay ka gaadho oo lasoo afjaro. Waxaan ummadda la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan federalismkaan qaadanay, bal dalalka qaatay khilaafkan oo kale inay soo kala dhex galeen iyo in kale. Dalka Kanada ee aan ku noolahay waxaa jira toddoba gobol oo dhaqaale iyo awood iyo dad leh, iyo saddex gobol oo aan dhaqaale iyo awood badan lahayn, dadna ugu yar. Waxa kala dhex galay ee qabsaday baan rabnaa markii sharci layskugu yimid halka ay kala istaageen. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaa ka mida toddobada gobol, gobol Quebec la yidhaah. Waxay ku hadlaan luqadda Faransiiska. Waxa ay had iyo jeer tabashooyin fara badan ka sheegtaan gobollada kale dalka Kanada oo ay yidhaahdaan luqadda Ingiriiska ay ku hadlaan, annagu waan dulmannahay, marka waxaanu rabnaa annagu inaanu dad gaara oo gobol awood gaara leh noqonno. Waxay noqotay shir in la iskugu yeero maamul goboleedadii toddobada ahaa ee awoodda badnaa iyo saddexdii maamul goboleedada yaraa in la iskugu yimaado. Markii ugu horreysay waxay dhacday 1987. Waxay ka dhacday meel la yidhahda Meech Lake. Waxaa israacay toddoba gobol oo arrintaa iyadaa yidhi ha la tixgeliyo. Waa toddobadii ugu dadka badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa. Dad ahaan waxay yihiin 30 million, 34 million people bay yihiin. Kuwan kale waa maxay? Waa 3 milyan. Waa New Brunswick, Newfoundland iyo Manitoba. Waxay noqotay in ay diidaan saddexdaasi. Waa lagu kala tegey. Mar kalaa la ysku soo noqday. Waxa la iskugu yimiday meel la yidhaahdo Charlottetown ayaa haddana la iskugu yimid. Waxaa toddobadii dal ku biiray gobol kale oo la yidhaahdo, toddobadii gobol waxa ku biiray gobol kale oo la yidhahdo New Brunswick. Waxay noqdeen sideed gobol iyo laba gobol. Waxay noqotay labadii gobol, Manitoba iyo Newfoundland, inay istaagaan. Waa la tixgeliyey, waa la diiday, arrintii way burburtay.
Waxay noqotay dowladdii waktigaa jirtay oo uu ka madax ahaa Mulroney in uu iscasilo, dowladdii Conservative ay lumiso kalsoonidii dadka, khatarna ay gasho dowladnimadii Canada. Waxaa fuulay markaa Liberalkii. Waxay bilaabeen lobby in dhaqaalo badan lagu bixiyo Quebec si loo sasabo, mashaariic badan loo hirgeliyo. Waxaa referendum galay gobolka Quebec. Dalkii dhanaa ee Canada wuxuu galay qirinqiir in dowladnimadii Canada ay gobolkii Quebec lumiso. Waxa ay kaga fakatay 1% Quebec. Dalkii Canada wuxuu ku badbaaday halkaa percent. Waxaan ummadda la wadaagaya, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahanya inay tixgeliso maamul goboleedada. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borama. Waa anigoo tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan